Ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay sheegeen in taageero ay siinayaan Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu noogu sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay yeesheen wadahadallo dhinaca qadka telefoonka ah, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Sida lagu daabacay shabakadda beletnews.com ee ka soo baxda dalka Masar, xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd ayaa madaxweyne Farmaajo ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladaha amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo horumaridda ka jirta dalka. Shabakadda Albalad News ayaa shaacisay, iyada oo soo xiganaysay xubno ka tirsan xafiiska xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd, in dalalka Jaamacadda Carabta ay ballan qaadeen inay kordhinayaan taageeridda amni iyo mid dhaqaale ay siiyaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sheegay xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd in Soomaaliya ay tahay mid soo hagaagtay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay wakhti badan gelinayso sidii loo sugi lahaa amniga guud ee dalka. Wadamada jaamacadda oo Soomaaliya ay qayb ka tahay ayaa waxa ay taageero dhaqaale iyo mid amni siiyaan Soomaaliya oo weli ku guda jirta xilliga soo kabashada, islamarkaana ay ka socdaan qorshayaal dhowr ah.